Waayahay, xaggee ku nooshahay?
Degmada Carmo.
Degmada Carmo. Hadda ma Carmaa ka timid?
Haa.
Wiilkan idinka muuqda shaashada Daljir, hooyada dhasha Khadre Ibraahim Faarax oo ah hooyo danyar ah ayaa noo sheegtay in da'diisa uu jiro 10 sano, sidaasna uu u galay xanuun uu ku dhashay. Waxay sheegtay in dhakhaatiirta Boosaaso ay u sheegeen in gudaha dalka waxba looga qaban karin, loona baahan yahay in dalka dibaddiisa loo qaado. Haddaba cid kasta oo wax tari karta waxa ay ka codsanaysaa Khadre Ibraahim Faarax in lasoo caawiyo.
Khadre Ibraahim Faarax Ciise.
Khadre, waxaad nooga warbixisaa si guud xaaladda wiilkan, xanuunkan xilligaa ku aragtay tan iyo dhalashadiisii.
Wiilkaas xanuunka wuxuu ka qabaa taababka surka baa leegu yiri. Markaan dhakhaatiir badan tusana waxaa leeyahay surka ku jaban yahay. Haddeerna dalka Soomaaliya waxba lagaga qaban waa baa leegu yiri, dibadaha dhulkaas waa lagaga qaban karaa.
Waay, xanuunka goorma ku aragtay?
6 bilood markuu wiilkaas jiray baan ku yiri, baase fadhi baan ka waayay. Way fadhiisan waaye. Dhakhtarkan gadaal ugu soo celiyay, wuxuu igu waaba kaa jaban yahay.
Xaguu ka jaban yahay buri?
Surka.
Dhakhtarkee geysay?
Hargeysa. Baan geeyay. Waa jaban yahay baa leegu yiri. Sidaa laada waxa ugu waaya goorta kaga soo noqday inta aan ku tacaalay dhakhaatiir badan aan dad loo galayna dee aan ku leeyahay sidaan ku daawo, sidaan ku baaqay.
Hadda
Dabadaha lagu geeya baa leegu yiri, qarash baa lagu waayay.
Hadda intuu jiraa?
Haddana wuxuu tahay 10 jir.
Sidaan 10 ku jiraa da'daas?
Haa.
Xanuun baa kaa galamaya?
Xanuun, haa. Xanuun baa saa galay.
Waay, soo toosi. Marka muddo intee leg baa hadda haysa cunugan?
Cunuga adigu waxaan ahay 10 sano.
Baa haysa xanuunkan la jiif?
Ula jiifa, haa.
Marka maxaa qabataa marka adiga?
Aniga meelna kama shaqeeyo, aniga qof wax keliya ana.
Ya?
Jeexaasa layga hayo.
Adiga naftirkaa?
Haa.
Maxaa kaa ilaahay?
Aniga neerfa iga soo booday. Aniga waxba kama shaqeeyo.
Waayahay, xaggee ku nooshahay?
Degmada Carmo.
Degmada Carmo.
Haa.
Hadda ma Carmaa ka timid?
Haa.
Carmaa ka timid?
Haa.
Waay, gaarigaa kaa soo bixi marka?
Gaarigaa soo saaraa.
Waa gartay. Qoyskaaga ka hor yaa la nooshaa marka? Cunuga aabihiisa mee, adigi?
Deganahay laga dhisay, xagga laga dhisay, xagga magaalada Carmo laga dhisay baan iskaga haystaa isaga saddex kale. Maanta qof shaqaysanaysa kartana maanta meehi de, qof laxaadkas bidix midigta laga shaqaysta, midigtan dee tan laga hayo weeye.
Waa gartay. Aabihiis mee marka, ama ciyaalka aabahoodii, reerkooda iyo?
Reerkooda waa degaan Muqdisho. Way degaan, waxba igumata ninkaas, bari baa isku guursanay. Bari baa isku guursanay.
Waa gartay. Marka hadda waxay sheegtay inaan dhakhtar geysay.
Dhakhtar habeen iyo maalin 10kaas inuu jiro hurdo ma yaqaano, ma seexdo, saas iskaga soo jeeda, si wadana ooyaa ka dhaba baan ku yiri. Oo iga ooyayo.
Cunto ma cunaa?
Cunto mar baan qaadanaya, mar buu qaadanaya.
Waay, ugu dambeyntii marka si dadka ku dhageysanaya, ku daawanaya, maxaa u sheegaysaa si lagu caawiyo? Maxaa ka codsanaysaa?
Waan ka qabanaya.
Waxaan ka codsanayaa de.
Waxaan ka codsanaya mataqaana
ummadda Soomaaliyeed.
Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaya meel bay joogaan si ay igu soo gargaaraan dal iyo dibadda.
Waay, teleefon lagala soo xiriir maleda?
Lambar waa leeyahay. Lambarka leeyahay.
Noo sheeg.
Lambarka 06. 65. 30. 35.
06 65.
30.
35.
35.
Ku celi bal hadda.
06. 65. 30. 35.